Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Jimco wanaagsan dhegeystayaal, barnaamijkeena xulashada rediyogu waxa uu idin leeyahay meel walba iyo goob kastoo aad joogtaanba jimco wanaagsan. Cawaalana waxaan leeyahay Cawaalo, jimco wanaagsan.
Sidoo kale Raxmaa, jimco wanaagsan dhammaan guud ahaana dhegaystayaasha. Sidaad sheegtayba, meel kastoo joogaan jimco wanaagsan baynu leenahay. Waxaana halkan ugu diyaara xubnihii aynu ugu talagalnay barnaamijka xulashada rediyoga, suugaantii iyo weliba
qaybihii telefoonada ee dalabka dadweynaha iyo nasiibkooda, oo aynu bal hadda jimcahani uu noqonayo jimcihii u horeeyey ee aynu dadweynaha khadka telefoonka u fasixi doono.
Weliba Raxmay, waraaqihii oo aynu duuduubnay oo aynu nasiibkii ku qornay ayaynu qof walba lambarka uu qabsado uun uga eegaynaa. Wixii u soo baxana runtii ee nasiibkiisuu eegi doonaa isna ama uu hawada ka dhegaysan doonaa.
Waa hagaag. Haddaba Cawaalow, haddii aynu bal hadda marka ugu horeysaba dadweynaha nasiibkooda u tijaabino barnaamijkeena xulashada rediyoga, yaa nasiib u yeelan doona inuu soo galo khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga, islamarkaana nasiibkiisa bal hadda uu tijaabiyo?
Aynu eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Radio Hargeysa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barnaamijka xulashada rediyoga.
Barnaamijkii xulashada rediyoga kusoo dhawow walaalo, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Aad baad umahadsantay Raxiim Maxamed Cabdi. Magacayga walaal warkaan Axmed Cabdikariim, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga.
Rudwaanow, magaalada Hargeysa degantay, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar.
Haa walaal, saxa.
Waa hagaag. Waxaanu halkan ku haynaa, horta waxaad noqotay qofkii ugu horeeyey ee soo gala khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaanu halkan ku haynaa shan lambar, adigaana nasiib u yeeshay. Shantaa lambar waad kala xulan doontaa.
Si fiican walaal, aad baan rajeynaya horta inaan noqdo qofka koowaad oo waayo toddoba dhowr intaasaaba xasuusnaayoon islahaa lambarka uga horreeya noqo.
Waaye.
Aad baad ugu mahadsantahay. Horta waxaan xasuustaa berigii Sultan Maxamed Roobo barnaamijka soo jeedin jirayna lagu kala nasiibsan jiray inta lambaroon oo intaasoo dhan aan rajeynaya islahaa kaba maa la soo celiyo lambarka xulashadoo kale.
Maasha Allah, maanta waa nagaa soo celinay. Nasiibkaaguna wuxuu noqday inaad adigu soo horgasho khadka telefoonka. Aad iyo aad buu fiican yahay baan filaya nasiibkaagu. Shanta lambar ee halkan aanu ku haynana waxaan filayaa marka lambarka aad qabsataana inuu noqdo waxaad ku faraxdo, maadaamood nasiibkaagii aad ku noqotay qofkii koowaad.
Okay, aad baad umahadsantay walaal Raxma. Nasiib horta aan kugu soo horreysiyey, waxaan ku nasiibsanayaa walaal lambar 4.
Lambar 4. Waa hagaag, wax fiican baan anaguna ku rajaynaynaa marka aanu bal hadda lambarkaa afraad furno wixii kaaga soo baxa.
Haddii Ilaahay aad baad umahadsantay walaal Raxma Maxamed Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiguna.
Waa hagaag, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaa odaygaa Raxmay qosol baa u soo baxay.
Waxaan filayaa inuu yahay dhegayste farxad badan oo mar walba qalbigiisa iyo quluubtiisa ay ku jirto farxadii.
Farxadda iyo maxaan ku dhahdaa, waa shay aada u wanaagsan mar walba qofka bini aadanka inuu weji furfuran oo farxada uu lahaado. Farxadduna runtii mar walba nolosha qayb bay ka yihiin. Runtii nasiib wanaagsan baa u soo baxay.
Alla ilahe Cawaalow, markii qosolkaasi uu soo baxay inankaasi anaaba qosli gaadhay oo raacin gaadhay.
Waayahay, bal hadda khadka telefoonka dib baynu ugu soo laaban doonaa. Markana xaggii xubnaha ayaynu eegi doonaa. Xubinta kale iyo barnaamijka xulashada rediyoga waxaynu ku soo qaadan doonaa gabadh dhallinyaro ah oo magaceeda la yidhaahdo Hinde Sheekh Maxamuud Sahal. Waxay ka mid tahay jilayaasha xagga fanka. Raxme Maxamuud Cabdi ayaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa waraysi kula yeelatay, waxaana lagu naanaysaa Hinda 10 Hargeysa. Bal hadda sababtii loogu bixiyey magacaasi iyo waraysigiiba waa tan Raxmi.
Hindi waxa ay caan ku tahay oo in badan oo dhegeystayaasha ka mid ah ama dadweynaha reer Somaliland ka mida ay ku yaqaanaan waa Hinde 10 Hargeysa. Hindaay, horta kusoo dhowow marka hore barnaamijka xulashada rediyoga. Waxa ugu horeysaan jeclaa inaan ku weydiiyaa waxay tahay, 10 Hargeysa maxaa lagugu bixiye?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka xulashada reediyoga, aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka xulashada Raadiyo Hargeysa.
Mar kalean kusoo dhaweynaa.
Waxaa la iigu bixiyey 10 Hargeysa aniga. Anigu waxaan ahay qof wax jila, markaa wax kasta oo loo dhiibana jili kara. Deetana barnaamij anigu aan jilay oo hore ayaa waxaa la iigu bixiyey 10 Hargeysa, shacabkay kasoo noqotay. Anigu laakiin waxaan lahaa 10 baan Hargeysa ku dhalay, anigoo aan odhan karin 10 baan Hargeysa ku dhalay oo qof afka jajabsanaya sidiisii oo kale aan u hadlayo, qof baranaya afka Soomaaliga sidiisii aan u hadlayo.
ah aad u matalayso.
Dabadeetana markaan odhanayo 10 baan ku dhalay Hargeysa, waxay iga noqonaysay 10 Hargeysaan dhalay.
Waa hagaag. Markaa magacaasi waxa uu ahaa arrimo kasoo noqday bulshadii ku daawanaysa.
bulshadu kasoo Noqday haa, 10 Hargeysa inay iigu yeedhaan iyagu.
Ka waran iminka markaad dariiqa marayso oo kale, Hindaay, maxay bulshada ku idhaahdaan, maadaama in badan baraha bulshada laga arko, TV-yada, meel walba oo dee maxay jilitaankaagu uu markaa ka daawadaan dadweynuhu?
Horta iyagoo aanay ilaba hadlin ayay markay igu soo baxaan iska qoslaan. Deeta qof ila hadlo oo iweydiiya iyo oo wax is-su-aaladee iyo qof maxay haytoy intuu qoslo idhaafa, qaar yidhaa sawir nala gal, qaar yidhaa in yar annagana sidii oo kale aada u hadlaya noo dheh.
Ayuunbay noqdaan.
Waxyaabahaasay u badan yihiin dadku.
Maasha Allah, taasi waxay ku sababaysaa inaad noqotay qof jilisteeda iyo maxaaday qaabka aad markaa u jilaysaa ay noqdeen qaab qurux badan, waayo qofku haddii aanu jilitaankiisu qurux badnaadeen, qofna muu idhaahdeen kaalay Hindaay sawir la gal maanta laguma idhaahdeen, ama wixii aad tabinaysay aan laga helin. Hindaay, bal ka waran dhinaca jilitaanka, waxyaabaha inta badan aad isleedahay bulshada way soo jiitaan marka aad jilaysid? Bal hadda midhiya laba nooga sheeg.
Horta bulshada waxa soo jiita marka wax la jilayo qofka wixii loo dhiibay sidiisa u dhamma inaad sawirkii bixiso, sawirkan lagaa rabee sheekadan lagu dhiibay sawirkeeda in lagaa helo oo aad buuxiso shuruudaheedii.
inaad bixiso,
Wixii aad shuruuddiisa buuxisaaba wuxuu deeqayaa dadweynaha daawanaya ama dhagaysanaya. Waxay ka helayaan bulshadu qofka wixii de si 100% ah u egeysiin karaa ayay bulshadu ka hesha. Wixii bulshadu ka hesho uun baanu annaguna ku howlgallaayo aanu aada u jecela inaanu iska dhigno hadiyo jeer saas.
Allailehe, qofku marka uu booskii jilitaanka markaa halkaa uu ka gelayo uu buuxiyo, waxay u sahlaysaa in dad badanna ay daawadaan oo la idhaa walaahi inantaasi waa tii halkaa riwaayadii caynka ahayd halkaa kaga jirtay. Bal waxaad iga warantaa, dad badan baa iminka waxay isweydiinayaan markay Hinda 10 Hargeysa maqlaan, Hindi ma heestaa?
Waa run inay isweydiiyaan, waa wax jira. Anigu heese gaara weli Ma lihi.
ma qaadan.
Laakiin wuxuun baan dadweynaha u qaadqaadi jiray heesihii hablaha Fanaaniinteenii hore ee Somaliland, hablaheenii waaweynaa heesahooda.
Fanaaniinteenii hore. Markaa heesta fanaanada markaa heesteeda aad qaadayso aad istiraahdo taasaad ugu fiican tahay oo aad qaadi kartaa, ama markii aad qaaday dadweynuhu ay yidhaahdeen Hindaa halkeedii baad dhigtay, ma noo sheegi kartaa?
Horta wixii dadweynaha igaga soo noqday adna waad ogtahay, anna waan maqlay.
Allaileh.
Heesaha aan qaaday waxay ahayn Sahre Axmed, Ilaahay ha u naxariiste.
Allah u naxariisto.
Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Khadra Daahir Cige. Saddexdaa hablood baan heesahooga qaaday. Saddexdaba jawaab fiican baa igaga soo noqotay.
Maasha Allah. Halkan maanta waxaanu kaaga fadhinaa bal hadda hees, maadaama qalabkaagii iyo maxay ahaydey wixii lagugu tumaya aynaan maanta haysan, hees bilaa miisiga oo codkaaga quruxda badan aad noogu qaadayso.
Waa hees inaan qaado sow maaha? Heesahaasunba u darane, Khadra Daahir Cigaan qaada sow maaha? Dayaxii madooba weli nuur ma soo diraayey, duqiisamada yaaliyo awrkii ma doogsadayey, dadkeennii ma tamar galayey, ma dideen gumaysigiyey, duqaydii la laayo, ubadkii la dooxiyo, dumarkii la gowracayey.
Ma loo ar deegaankii, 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 dunidii siday tahay, maxaa dumay, maxaa nool, dhigi weli madaataa, bal dalkii ka sheekeeye.
Hindaay, ka waran heestan iminkaad noo qaadaysay, codkii macaanaa Khadra Daahir iyo codkaaga dahabiga ah ee iminkaad noogu qaadaysay, markaad qaadayso maxaa dareentaa, maadaama heestani ahayd hees waayo badan iyo waqti badan iyo dhiiggii?
Hees waliba waayay leedahay, hees waliba waayaheeday wadataa. Mar kasta oo aad hees ama adigu qaad oo lahaw fanaan kale ha lahaado aad qaadida, hees walba marka aad qaadayso Marxaladeedaad aadna gelaysa.
ama fanaan kale, marxaladeeda leedahay. Allayleh.
Xaaladii xilligaa laga hadlayo markaa heesku ay ka hadla, ereyadu ay sheegayaan baa adna aad joogsanaysaa markaa meesheedii.
Waa run.
Adna markaad halkaa joogsato unbaad wixii macaaneyn karaysaa.
Allayleh.
Haddii aanad halkaa istaagin ma sawiri kartid, ma sawiri kartid.
Iska jilitaan unbuu noqonayaa wixii, Haa, ma sawiri karaysid.
Mana jili kartid, mana heesi kartid.
Allayleh.
Ilaa aad istaagto bartay abbaarayaan ereyada. Kolba ereyga aad sidataa halka uu daaran yahay, haddaanad hortee dareen isu taagin ma cabiri kartid.
Bulshadana sideedaba marka loo gudbinayo, ama ha noqoto jiliin aad wax jilaysid ama ha noqoto heesaad qaadayside, waa inaad markaa dareenka waqtigaas
Dareenka waxaan barnaamijkan aad wadato, hees iyo hadalba, wixii aad sidato ka hor waa inuu adiga dareen ahaan kuugu jira.
Waa hagaag.
Adigoo sawirkii qabaa haddaad soo joogsato halkii.
Waa inaad halkaas soo istaagtid.
Horta waxaan kuu sheegayaa fanka dhexdiisa kolka wax lasoo samaynayo, waxa aan qofkan sameeyey, fanaaniintan markaa meesha joogtay waxaa samaynaysa, waxa aan kasoo qoslin kama qosliyo qofka daawanaya.
Waa run.
Waxa aad ku qososho uunbuu qofka daawadaana ku qoslaa. Waxa aad ka heshay adiga ku cajabiyaana wuxuu ka helaa
Uunbuu ka daawanaya. Waa run.
Waxaa ka helaa qofkii kale ee daawanaya.
Waa hagaag. Hindaay, bal waxaa kaloo aad ii sheegtaa fanaaniinta kale heesahooda aad jeceshahay iyagana dhinaca gabdhaha.
Waxaan jecelahay horta fanaan kasta oo heesa waan jeclahay, oo ku heesa afka Soomaaliga. Waan jeclahay. Haddana aad waxaan u jecelahay hablaha waaweyn ee waa beri. Hablaha aad baan u jeclaa. Khatra imika waan qaadayo, wadarkiisa waan jecelahay. Faadma Cabdilaahi Kaahin, Maandeeq waad u taqaan. Waan jecelahay, aad baan iyadana u jecelahay.
Waay, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq heesaheeda iyada bal hadda heesihii hore ay qaadi jirtay aduu ma isku dayda inaad?
Haa, waxaan qaaday waqti dhoweyd hees ay leedahay Faadma Cabdilaahi Kaahin.
Haye, markaa maxay odhanaysaa heestaas?
Ololaha ayaamaha, ayaamaha jacaylka ibaaqayo u hiloobaye, lin male ilow, lin male ilow, walol reemaaye, wale aniga way ubax nuurayo ilaqaayawey.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Hinda Sheekh Maxamed Sahal oo ku magac dheer Hinda Toban Hargeysa, oo in badan oo dhegeystayaasha kamidi si fiican wada garanayaan ama bulshada Hargeysa ku dhaqan oo dhan. Hinda, waad ku mahadsan tahay barnaamijka xulashada rediyoga sida fiican ee aad nogala qayb gashay.
Idinkaa mudan walaal.
Weli waxaynu ku guda jiraa, dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada rediyoga. Mar kale aan dib ugu laabanno khadkii telefoonka.
Cawaalow, bal hadda khadka telefoonka ee barnaamijkeena xulashada rediyoga ayaa nasiib u yeeshay in uu noqdo qofka labaad ee soo galay.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Qareero, idinkala soo hadlaya Hargeysa.
Waayahay Qarayare, waa ku garanay, waa ninkii dhallinyarada ahaa barnaamijkana dhowr jeer ka qayb qaatay. Xageed ka soo hadlaysaa, aad joogtaa imika?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Ganab.
Waayahay, khadkii telefoonkaynu ku guda jirnaa iyo barnaamijkii xulashada rediyoga.
Haye.
Dee waad la socotay mar haddaadna soo garaacday in khadka aanu bilownay.
Haa, waan la socday, in badanna waan isku soo dayay, laakiin iminkaa nasiib u helay.
Maasha Allah, nasiibkii labaad baad noqotay.
Haye.
Shan lambar baanu haynaa, lambarka afaraad baa la qaatay.
Haye.
Bal waa hagaagi, aadna inta kale ka xulo.
Lamber 3.
Lambarka saddexaad.
Haa.
Nasiibkaaga iyo wixii kuu soo baxana waad ku kalsoontay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag, aad baanu ku salaamaynaa.
Haye, waan idin salaamay adig iyo Raxme iyo barnaamijkaba.
Waa hagaag.
Maasha Allah, dhegeystaha kale ee soo galay khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyogu nasiibkiisu aad iyo aad buu u fiican yahay. Cawaalo, waxa u soo baxay shimbiro codad kala duwan ku sheekaysanaya.
Maasha Allah, shimbiruhu, Raxmaan, waxay ka turjumayaan nabadda aynu ku naaloonayno, barwaaqada, meel nimco ah.
Barwaaqada.
Waayo haddii aan meesha nabadi jirin, runtii shimbiruhu way ka haajiraan.
Oo ma joogaan.
Oo ma joogaan. Markaa runtii nasiib aad u wanaagsan baa usoo baxay guud ahaan dhegeystaha, guud ahaana bulshadeena reer Somaliland waxaynu u rajaynaynaa bashbash, barwaaqo iyo nabad.
Dhegeystahaas. iyo
Ilaahay inuu intan iyo in kasii badanba Alla ina siiyo.
Allayna siiyo.
Nasiib wanaagsan baanu dhegeystahana leenahay.
Allailahe. Bal hadda khadka telefoonka ee xiga aynu mar kale u baaqno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo barnaamijka xulashada rediyoga.
Walaal, waan ku dhoway.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xamse Mustafa Cali, waxaan ka soo hadlayaa Golsano.
Xamse, waan ku soo dhaweynayaa walaal. Adigii xaafadda Goljanno waxaan idileeyahay jimco wanaagsan.
Waa walaal, waan ka qaaday. Lambarada maxaa banaan?
Lambarka laba qofaa kaa soo horreeyey waxay qabsadeen 3 iyo 4. Lambarada totalkooga guudna waxa uu ahaa shan lambar.
Waxaan qabsanayaa lambar 5.
Waa lambarka ugu dambeeyaad qabsanaysaa oo lambar 5 ah.
Haa.
Wixii kaaga soo baxa nasiibkaaga ma ku kalsoon tahay?
Haa, waa caadi walaal, wax iga soo baxaa waa caadi.
Waaye, aad iyo aad nasiib wanaagsanna waan ku rajaynayaa, waanan ku salaamaynaa.
Intaan dumarka xiisiyo xaragada ku raaxoon gulaanaya khayrka. Xamdiyey ma aanara midan kula xiriirsho adaan xuural.
Waayahay, nasiibkii buu ahaa Raxmaay. Qofkii saddexaad ee khadka telefoonka ayay heestaasina u soo baxday ee fanaankaasi La Foole iyo heestaasi Xamdi. Nasiib wanaagsan iyo hees dabacsan ayaa runtii u soo baxday.
Waa hagaaga, dhegaystahaasina waxaan filayaa nasiibkiisaasi inuu si fiican ugu farxay. Dhegaystahaasaa ugu dambeeyey dhinaca telefoonada ee barnaamijkeena xulashada rediyoga. Waad ku mahadsantihiin dhegaystayaal sida fiican ee barnaamijka aad uga soo qayb gasheen. Waxaana filayaa in barnaamijka kan xigana insha Allahu aad ka soo qaybgeli doontaan, idinkoo nagala soo hadli kara telefoon lamber 06339186002, iyadoo telefoonkaasi aan idiin sheegayna uu yahay khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaanad nala soo hadli kartaan 10-ka ilaa 10:30 subaxnimo maalinta Khamiista.
Waayahay Raxma, bal hadda xaggii xubnahaynu u kici doonaa oo dhegaystayaal badan inaga sugayeen ruwaayaddii taxanaha inoo ahayd, weliba qaybteedii u dambeysay toddobaadkan aynu ku soo gebagabayn lahayn. Waxaanay ahayd waalida ragga
iyo weerarka hablaha.
Toddobaadkii hore meel bay noo taagneyd.
Aada u qosol badan.
Inantii oo le ninkii war maad sida noo dhaantid.
Allaylehe, waa lays haystay. Bal Cawaalow, qaybtanna halka ay nala marto iyo maxay ahayday gabadha in la meheriye iyo bal hadda riwaayadda magaceedu waxyaabaha ay ka turjumayso dhegaystayaashaynu u dayn doonaa. Qaybtanna riwaayadan waa qaybtii ugu dambeysay. Hadduu Alluhu yidhaahdana dhegaystayaal, waxaanu idiinsoo gudbin doonaa riwaayadaheenii hore iyo riwaayadaha dhexe oo aanu barnaamijkeena xulashada rediyoga qayb idinka dhigi doono. Marka waxaan dhegaystayaasha leenahay, Cawaalow, bal hadda qaybtan ugu dambeysa ee riwaayadeennan nala dhegaysta.
Haya adeer.
Nabad wey adeer.
Horta Caliyo, maanta bushaare.
Haye.
Barkhad weeye wanaagsan. Waxaanad beerka ku hayno boggaagu aanu filayn baa Ilaahay boqoraa basiidu nagu siiyey. Waar farxad buura ka weyn baan baaldi kuugu sidaaye, balan soo bixiya, aadna meel u banayso.
Oo adeer, hadday buura ka weyntahay maxaa baaldi ku qaaday?
Waxa hadday buura ka weyntahay waxa baaldi ku qaaday anaa kuu balballaadhine. Bartaa yara joogta, soo dhaafa, soo dhaafa, baxsanaa baxsanaa, bilicdeedu sama waa tii aad u ba'aysay, barya aad igu waashay. Waar inta sheekhu la baydiyo biibaada arooska anigaa bixinaye, qaadigii baan ballanay aan baabuur yeedhay. Bartaasii wada jooga, arrintu waa dhantay, hadal ma leh.
Cabaadow, dhegeyso. Ee tani waa bahashii berigii aad ilahayd. Tani waa bahashii berigii.
Ya ad hadda adeer halkaana ad waaryaahe, waaryaahe, waar maxaa tidhi? War sita inantiina maqlaysay qalbigu faanta ku noq.
Ee dhegeyso, weligeed weligeed bahayna maqashee. Cabaadow, tani waa bahashii berigii aad
Waadeer, tani waa inantii waarya, waar tani waa inantii baxsanayd dheh, waa inantii baxsanayd.
Tani waa bahashii berigii aad ilahayd goraygaa ka bafleeyey. Ilaahay ballankiina biraha bay cabtaa. Dee haddii ay baxsan tahay, bilicdeed bisan tahay, bilcantii lagu siiyey soo beedkaaga ma joogto, iyana dee kuma biirso.
Waaryaha, waa inanka. Waar guurso, waad guursan doontaa, guurso.
Adeer, wax
Guurso, waad guursan.
Ee makaalay baadi tidhi Cabaade.
In yar kaadi, in yar, in yar kaadi sha, in yar walaal. Arrintii waa isku dhalaashan leed, way isku dhalaashay leedahay. Makaale baad tidhi. Waaryaha, guurso waad waaryaha haddeed. Adeer, haddaba waxaad yeeshaa adeer, xaalka waxa dunida ka jooga ma ogide. Adeer, haddaba waxaad yeeshaa adeer, adeer hadda waa waar guurso adeer, haddaba waxaad yeeshaa adeer.
Waaryahay Cali.
Haye.
Dee waar maad naga hagaagtid, waa ku sidee?
Na maxaad rabtaa?
Adigaanu ku rabnaa.
Dhagama kuu yaalin?
Waar way igu yaalaan.
Sharab baan ku idhi.
Dee shaydaanka iska naar haddaba maahee. Caynkaa ayaad u cadhoonaysa haddaan moodaya kula mabaan hadleen.
Aamus baan ku idhi, aamus. Adoon xaggaa iyo xaggaa iga halaa halaa ka noqo.
Waar haddii aan la isdhaamin oo ruuxba ruux ka dhaqaaqin oo ka xumaanta dhigaya kii kale uu ku dhigaya dhafoor taaba yidhaahdo, adduunkaan ku dhismeen, dhulkaan roob ku da'een, naftan ku dhacdhacaysaa wadaa dhimanaysa, dee maad u dhaanta sidaa?
Walaalay dhegeyso, haddii aad dhimanayso dhereerkaa la iska duwa, dhareerkaa la iska duwaaye, dhakadu may ku dilaacdo, dhankaasi muu ku ruq. Naa ila dhowdhowdaa meesha ila dhaaf dharaqaanka waa gabadha.
Waaryaa, waaryaa, waar ku dhawow inanta, waaryaa, waar ku dhawow inanta, ku dhawow, waad ku dhawaana waaryaa.
Runtii waa yaana igu soo dhawow.
Waar inanta jeclo waad jeclaana waaryaa, waxaa maqlaysa?
Dee waar nagu soo dhawow, waa runtii.
Jeclo waad jeclaana baan ku idhi waaryaa. Qalbigu faanta ku noqoya, annagu noo keenaya halkaana lacagtaas ma xaasil garow.
Dee waxaan ka dhimanaya axsan anigoo iskubaa laga qaatay. Noloshan gubniintaa la ii qaatay anigoo iska guboo ka hoyda adduunyada.
Inantaadan gaasta sidee gacanta kabriidka ku haysa keligeed gudahaysay mawad baad ku gubleedahay?
Gacaloy, magacaaga hore umaan garanayna.
Dumar ahaani gargaaro walaala, guuldarridayda aniga iskubaya. Marka aan gab idhahday nafto iga gurmayso, cawradayda go'a guudka uniga saar, geesahaagana eegayaan biliskarbaduub adiga jeelka ku geyn. Iyadaa qudha goysay go'aankaagu ahaan.
Gacale waa iska sidaas, mitaadaa la gudboonoo weliba dheer ku cashooyino. Hadday waagaba gaadho gobolkaygu dhacaya, gaar ahaanba naftayda xumo waynu ku gaadhay. Maxaan kuuba gargaari godka aynu ku jaarne.
Allah, oo adaaba iga khatarsane. Maxaa ku helay kugu kalifay inaad mididaas ku jiido?
Nin bay nacay.
Ah! Hay maqashiin, hay maqashiin, wax nin la yidhahdaba hay maqashiin.
Adigana ma nin baa ku nacay?
Intuu inacaybo aniga 4 sannadood sidaan halkaa u taagnaayo igaga tegey.
Naayaadaheen walaal, maxaa idin heleed isku dilaysaan, aada isugu buuqaysaan idinku dhacay?
Waxaana helay waxuun baana helay oo annagunbaa waxna heleen.
Dee walaalay macaana, ii sheeg bilaa wax idinka qaban lahaa.
Waxba inaanad ka qabanayn baan halkaa ka garanaya, maad ka joogi.
Walaalay ii sheeg macaanay, waan ka qabani.
Maad ka qaban? Niman baana nacay.
Haa walaale. Hay maqashiini cidba.
Maxaa ku helay adna?
Xaajigii aad ogeydeenee gees walba ku sitay inac.
Maxaajigii?
Xaajigii.
Haa, maxaajigii?
Haa.
Maa walaalay dhalinyaradu dhalinyaradun baan moodaya, xaajiyaashana waxbay nacaan.
Alla xadhigeen baa go'ay. Maxaa
Dhalinyaradu maxaa macnay leeyihiin inamadanaan?
Soo kuwa waaweyn. Maxaynu yeellaa iminka? Maxaynu yeellaa?
Waxaynu yeelaynaa bilkhasab nagu meheriyaynu odhanayna.
Xaajiya mayna yeelayaan?
Xaajigaygaan sanka ka tolaya.
Naanu isxaajoy hadda hayna lugoyne.
Ina lugoyn maayo.
Ina mariya.
Ina dhaqaajiya.
Maxaynu samaynaa?
Bilkhasab nagu mehe waynu weeraraynaa.
Waaliday nagu sameeyeen.
Waynu weeraraynaa inana.
Baastoolada maynoo helaysaa?
Anaa inoo haya.
Baastoolad?
Haa.
Saddex baastooladood.
Haa.
Imikadaa inagu dhaqaajiyo.
Haye.
Waaryahay, odayso nabad maaha.
Alla alla, nabadii miyaa tiri? Way dhaaftay.
Waar ma tiyo salayta ii timi xareedskii.
Nayaa hoy, gabadhay gabadhay, ninka xabadda ka tahay, car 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 ku dhufo.
Gabadhay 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 gabadhay.
Haddaan rugay taladii raja malaha taas maxaad u lahayd sidaa rajay lahayde?
Wallahi inaan iminkaa doosankiiyo labada dhagoodba goyn doono.
Wallahi dhuuntaana ma ugu qabtaa?
Na dhaqaajiya undhe maxaa?
Iminkana dhaqaajiyo, qaadigiina dulgeeyana meheriya idinkoon dhankaana dhankaana dayn.
Socda.
Haye.
Xaaji.
Haye.
Afartayadan isu meheri.
Afartiinaba?
Haa.
Waar ma runtooda?
Hadal male xaaji dee.
Haa haa.
Hoyoy, bal sugaan kitaabkii doonay, sugaan doone.
Sug sug xaaji, kitaabkii waa kan.
Caynkaa wey.
Ina meheri, dhaqso dhaqso. Hadda ina meheri, waan weyse qabaa, waan weyse qabaa. Hadda weysayso.
Haddii laga baxo.
Dee waa hagaaga, bal suga.
Xaaji caga gudnogoyo.
Hadalba male.
Dhaqso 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 xaaji.
Hadalba male, hey suga, hadalba male. Yaanina meheriya?
Dhaqso baan ku yidhi xaaji.
Ha kaba hadlin xaaji.
Hadal bay leedahay sodiga arkaya.
Horta meherkeenu waa mid marduufa, waa marbuushah mulaaq, waa marbuushah mulaaq talantaale mashquul. Lix weeyaan isku meela adagaa macnihiisu.
Allo moogtay.
Waxaynu nay saddex mooye, iyana waa masafi.
Haye.
Waa sidaan
Midowba taada agteeda iyo midigteeda istaagoo macaanay ku dhawa.
Waar macaanay dheh.
Macaaney.
Waar macaanay dheh.
Macaani macaani.
Ee macaanay dhe, macaanay.
Macaaney.
Kana taagiyo durbakibiri waydinkayno waydinkicine. Kana taagiyo durbakibirki waydinkayno waydinkicine. Kumudhlayntiyo kawdu waa maxay waynu kulane. Kumudhlayntiyo kawdu waa maxay waynu kulane.
Kaydkii ururiyo farxadkii laydoo la koobayn cawa kadaba.
Cawa kadaba.
Kaydkii ururiyo farxadkii laydoo la koobayn cawa kadaba. Kulligeen bana midba keedii wuu kardhanayaa. Kulligeen bana midba keedii wuu kardhanayaa.
Waalida ragga weerarka hablaha.
Waayahay, allaylehe, hees bay Raxme ku soo gebagabowday in yaroo kooban oo hees ah, laakiin ragga khasab baa lagu ogolaysiiyey inay dumarka meheriyaan. Qaadigiina sida aynu ka dhandhansanaynin ruwaayadda waa loo geeyey. Qaadigii waxaa lagu yidhi bilow sheekada oo halkaa arrinta ka gal. Qaadigiina waayahay buuri, isagoo yaaban oo nimankan dumarku heryanayaan ayuu dabeetana hawshii dhameeyey, isu meheri.
Waxay sheekadii ku dambeysay qaadigii oo yidhi, war mid walba gabadhii lagu meheriyey macaaney ku dheh. Markaasuu mid waliba macaaney leeyay, macaaney. Dabeetana hees bay kusoo gebagabowday runtii ka turjumaysa in arrintii laysla jaan qaaday, kulligeenba midba keedii wuu kardhanayaa ayay sheekadu kusoo xidhantay, waalida ragga iyo weerarka hablaha.
Riwaayad aad u xiiso badan bay ahayd run ahaantii. Dhegeystayaashuna macnaha iyo murtida ballaadhan ee xambaarsanayd waxaan filayaa jimcayowgii aynu usii deynaynay riwaayadaasi inay ka wada faa'iidaysteen.
Ruwaadun runtii waxaa lahaa oo aynu halkan ku xusi doonaa abwaanka weyn ee Muuse Cali Cige, Muuse Cali Faruur loo yaqaano. Sanadkii 1971-kii ayaa laga dhigay dalka guud ahaantii. Ruwaadihii xiisaha badnaa ee runtii murtida iyo madadaaladaba xambaarsanaa ayay ka mid ahayd. Fanaaniin aad u tiro badan baa ayaa, maxaan ku dhahdaa, matalaysay. Insha Allah ruwaayado kaloo xiisa badanna, Raxmaay, ee dhegeystayaasha waynu rajaynaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diyaarino haddii Alla idhaa.
Haddii Ilaaha idhaa. Waa hagaag, guntiga gabagabadii barnaamijkeena xulashada reediyowga iyo dhinaca suugaanta ayaynu soo gaadhnay. Haye Cawaale.
Waxaanu dhegaystayaal idinku dhaafi doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Mug iyo Jacayl iyo codkii fanaankii Saalax Qaasim.
Heestaasi ayaa dhegeystayaal barnaamijka kusoo gabagabayneynaa. Barnaamijka lamid intaan ku kulmayno, waxa uu barnaamijku si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iskudubaridka soo diyaarintaba qayb fiican ka galay,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijkuna waxa uu idin leeyahay jimcaha kan xiga intaaynu ku kulmi doono nabad
sidaas iyo gelyo.
Midunbaan qalbiga ka maqnaanino dhex maaxatay kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'day. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa maxay amba waa qaraar kolba waa siduu kuu soo maray. Waa maxay amba waa qaraar kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumi dadku mugyahay, ma moodin sidani bal maaleeya oo maxaa lagu daaway? Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtay. Muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsani. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtay. Muraaniyo garbaan mudutuul cidla isu muruxsani. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa maxay amba waa qaraar kolba waa siduu kuu soo maray. Waa maxay amba waa qaraar kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xumi dadku mugyahay, ma moodin sidani bal maaleeya oo maxaa lagu daaway?
Dadku imalay inaanahay maraan lagu maadsaadheye. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa cudur midka uu xumeeyey dadku mogyahay, ma moodeen sidani bal maaleeya oo maxaa lagu.